Xayawaanaadka Qur'aanka ma ku tadabburaan, ma fahmaan, ma dhegaystaan? Su-aashaas waxaan u weydiinaya waxaa waaye, maalmahan waxaa aragteen social media waxaa aad ugu jiro nin imaam ah oo salaad tujinaya taraawiix, yaanyuur ama bisad inay ku soo booday, garabka ay ka fuushay, inta ay ka dhuunkatay, ay Qur-aanka xoogoo dhageysatay, kadibna ay degtay. Arrintaas waxaa loo faafiyey, waxaa u malaynaa milyaar bilyan waa gaartay, soo malayna inta qof ay gaartay, malaayiin waa dhaaftay. Qof walbo Carab iyo cajamaa ka hadlayso. Waa arkay, ma rabin inaan tacliiqiyo maadaama dad badan ay ka wada hadleen, laakiin su-aala igu soo noqnoqotay: Qur'aanka dadkan xayawaanka Qur-aanka ma dhegaystaa? Ninkan ma asaa meesha keenay? Maxay u soo orday? Su-aalooyin saasoo kalaa jirta. Su-aashaas insha Allah taala intuu Ilaahay waafajiyaan ka jawaaba, even though dad badan ay ka hadleen, mana rabin in laga hadlo, inaan ka hadlo ma rabin, laakiin maadaama ay su-aalaha soo noqnoqotay, aad liisoo weydiiyey, qeybta waxaan rabaa inaan ka hadla, qeybtaasaan rabaa inaan ka hadlo. Walaal, khayr Allah idiin siiyo. Xayawaanaadka waa makhluuqaad Ilaahay abuuray waayo. Qur-aanka ma ku tadabburaan? Haa, way ku tadabburaan. Qisa waxaan idiin sheegaa dhacday waqtiga Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam. Xadiidkan idiin la wadaagaa, Usayd ibnu Xudayr asaxaabiy aljaliil ayaa warinayo. Wuxuu leeyahay saxaabiy aljaliil yaqra'u alqur'aan, qur'aan uu aqrisanayey, suurat Albaqaruuna aqrinayay. Wuxuu yidhi, markaan Qur'aanka bilaabay inaan aqriyo, farasteyda waxay bilowday marka inay dhaqdhaqaaqdo, ay boodboodo. Wuxuu yidhi, waa joojiyey, haddana waa bilaabay, sidii samaysay, waa aamus, haddana xoogo, mar saddexaadan haddana aqriyey, sidii samaysay, wuu joojiyey. Marka wuxuu u baqay cunugiisa yaraa meesha jiif, wuxuu yidhi, ama cunuga kaa disha. Subax markii la gaaray, Rasuulka sal Alla alay wasalam uu yimid, Rasuulku u sheegay Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi, malaa'igaa soo degtay, haddaa Qur'aanka wadi laheedne dadka malaa'igta way arki lahaayeen. Allahu akbar. Xadiidkana saxiixeynku ku jira. Idan xayawaanaadka way ku tadabburaan Qur'aanka oo way dhegaystaan, jinnigas u dhegaysto kale ayagana u dhegaystaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa abuuray, way caabudaan, soo maaha? Rasuul sal ly slam wuu noo sheegay xayawaanaadka inay Ilaahay caabudaan, xayawaan kasta Ilaahu caabudaa. Allah subxaanahu wa tacaala bal wuxuu noo sheegay, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Annagu waayo waxa oo madax adag maahayni. Yaanyuurtaa marka meesha soo booday, nin ku soo booday, qaara waxay dhahen yaanyuurta asigaa iska lahaay. Waraysi la waraysta arkin, yaanyuurta asiga ma lahayn, waa ninka, waa nin oo meesha uu yimid, waa yaanyuurta waa kusoo booday. Laakiin subxaan Allah, faa'iidadii keentay waxaa waaye, dad waxaa jiray, nin mujrimaa jiro oo Masri ah oo Ibraahim Ciise la yidhaaho, sanad walba wuxuu sameeyey musalsalaad uu sameeyey, uu dadka gar kale uu ku caayo, uu yidhaaho kalo waa dad xunxun. Filinkan filin uu sameeyey, musalsal uu sameeyey, nin gar weyn oo cunuga yariiska xataa ka xanaaya, iska dhaaf xayawaanka, lalama hadli karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga kan inuu madax ugu dhufanayay dadka garka leh ama dadka sunnada raacsan. Ma ahan dad xune, qofkii xun sidiisa uu xun yahay, qofkii xun sidiisa uu xun yahay, qofkii wanaagsanna sidiisa uu wanaagsan yahay. Qofka sunnada Nebiga raacane waxaa loo baahan yahay inuu sunnada meel kasta ka raaco. Dadkii calmaaniyiinta way ka cabaadeen. Ani waxaan u tacliiqinaya waxaa waaye, nimanka calmaaniyiinta waa rumaysan waaye ninkan oo salaad ku jiro inuu salaad nyaanyuurtii kusoo boodo uu saan ku yidhaaho. Maxay calmaaniyiinta maxaa laga dhaadhicay? Nimankan garka waaweyn ma naxariistaan, ma quslaan, yacni waxaa waaye waa markay qof arkaan way dilaan, waa xanaagsan yihiin mar kasto. Waxaa maskaxdooda geli weysay nyaanyuur inay kusoo boodo meeshan ay ka fira garabka ay ka istaagto uu dharbaaxi waaye. Ani hadda ahaa laha waxaa malayna waaba nixi lahaa, nyaanyuurta waa iska tuuri lahaa malayna. Ninkan caadi intuu ku qabsadayba kabacdi meeshaan u fuushay, waa aragtay meeshaan afkiisa, meeshaan dhinacan ay ka dhunkad, kadibna waa booday. Subxaan Allah, subxaan Allah, Allahu aclam waxay ahayd. Laakiin mawduucan raba inaan tacliiqiyo waxaa waaye, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa og xaqiiqadeeda waxay tahay, laakiin xayawaanaadka Qur-aanku way ku tadabburaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane wax walba asiga abuuray, siduu rabuuna u sameeyaa. Dadka qaarkooda way ka badbadiyeen, dadka qaarkooda way iska hilmaameen. Marka aniga pointiga keliya raba inaan oon maxaa waaye oon ka hadlo waxaa waaye, xayawaanaadka Qur-aanka mu ku tadabburaan? Haa, shakina igama jiro wallaahi yaanyuurtaas inay Qur'aanka Ilaahay liajligiisa ay meesha ninkaa meesha ugu soo fuurtay, lan ninka waa cod macaana. Haddaa aragteen codkiisa, wuu aad u cod macaana. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala codkaas oo kale iyo cod wanaagsan Allah na siiyo. Ilahi subxaana wa tacaala xaqa Allah na tuso. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Intaas arrin maantana idiinla wadaagay. Jannada Allah nagu kulmiyo. 10-ka u dambeeya lagu jiraaye, aan ka faa'iidaysana qiyaamka insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.